Garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa dhallinyarada da'da yar ee golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka soo socda, Maxamed Khadar Daahir. Soo dhoweynta musharaxa golaha wakiilada Somaliland Maxamed Khadar waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horraynna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxaanu sheegay.
Labaadeen halkan nimid waxa weeye inaanu soo dhoweyno murashaxa golaha wakiilada Maxamed Khadar Daahir oo howlo shaqo, waxaan jeedaa howlo caafimaad oo arrimo faamiliya u tegey dalka Hindiya. Maxamed waa nin dhallinyaraa runtii oo aan isleenahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaankiisa waxbuu kusoo kordhinaya. Waanay muuqataa yacni runtii dadkii u gartay inuu noqdo murashax golaha wakiilada taageerada ay had iyo jeer la garab taagan yihiin.
Waxaanu saaka garoonka caasimadda ku soo dhoweynay musharax xildhibaan oo ah oo ka muuqata taageerada maanta ballaaran ee loogu soo baxay ayaan aad ugu soo dhoweynay oo dalkiisii hooye ku soo noqday. Waxaan iminka u gudbin doona, waxaan leeyahay soo dhowow musharax oo xildhibaan Khadar.
Gebagabadiina halkaasi waxaa soo afmeeray musharaxa dhallinyarada da'da yar ee golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka inagu soo foolka leh, Maxamed Khadar Daahir. Waxaanu uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen taageerayaashiisu iyo sida hagar la'aanta ay ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxaanu yidhi:
Maalintan baxay sida gaarkaa ila soo xidhiidhayey, waa mahadsantiin baan leeyahay. Waa waxaad gudateen waajib idin saarnaa, aniguna waan abaal celin doonaa haddii Ilaahay igu simo. Fariin baan jeclaa inaan halkan dadka reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka ee ku dhaqan caasimadda inaan uga u mariyo. Fariintaas waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa ogtihiin doorashadii waxay nagu soo dhow codbixintii ee kaadhka diiwaangelinta. Kaadhka diiwaangelintu ee voting registrationku muhiimad gaara ayuu inoo leeyahy. Waxaan jeclaan lahaa inaad muhiimaddaa ila aragtaan oo aa xoogga saartaan sidii aydin uga shaqayn lahaydeen in si nabadgelyo ah aynu kaadhka qof walowba aan ku qaadanno, kabacdi u diyaargarowno inaynu doorashada marka haddii aan la idmo aynu sidaa ku galno, innagoo diiwaangelinteennina ay inoo dhammaystirnayd. Waxaan maanta anigu ku kalsoonahay oon aadna ugu sii kalsoonahay aragtida aan ka arkay dhallinyarta reer Hargeysa inaan si buuxda aan ugu soo bixi doono golaha baarlamanka, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waayo waxay i tustay soo dhowayntiinnu iyo ididiladiinnu inaanan ku koobnayn dadka aan ka soo jeedo keliya. Walaala, mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku mahad celinayaa.